Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada wararka weyn kubadda cagta. Maalinkan ayaanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan warbixinada ku aadan Messi oo yiri: "Caawa waxaan rabaa xulkayga inaan guul weyn ku macsalaameeyo." Ya waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey kabiir Cristiano Ronaldo oo isla saacadii ugu dambeeyey Instagram-ka qabsaday. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey cayaarihii xalay, wadamo waaweyn oo haray. Anigu waxaan la yaabana tababarkii Manchester United soo daawaday. Daacaddii been kuma sheegay, video intaan daawanayay aniga dhan cabsi cabsiyaan soo dareemay. Weliba ciyaartoyga Manchester United ayaa isii cabsi geliyey. Tababarka Manchester too ka dhacday, ninka la yidhaahdo Emeron war buu soo wadaa. Xilli kala iibsiga Manchester United aan eegi doono. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Nin u dhaarsan Real Madrid oo dhahaya "Barca i qaata, nimankaas anaa meel idinkaga tiirinaye." Iyo waxaan eegi doonaa arrimo kaloo ku saabsan dhaawacyadii xalay ciyaaraha. Bedri haye, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelin, aan u duceyno walaalnimad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciyaarihii ugu dambeeyay xulalku ayaana la ciyaaraya habeenka min Germany iyo Holland oo maya Hungary iyo Germany oo kala ciyaaraya. Adiga waxa weeyaan Holland qudheedu Bosnia bay habeenku la ciyaari doontaa. Turkiga waa ciyaaraya. Okay, waqti kala wareega caawa markuu 6da saac ay dhacdo, waqti kala wareega macnaa diiqyeerka waa taqaanin, qolihii diiqyeerka wareegi jiray ayaa inuu caawa ciyaarayo Messi iyo Brazil iyo waa kuwa waa la yaqaanaa nimanka diiqyeerka wareega, macnaha saqda dhexe. Argentine Peru bay 3 saqda dhexe la ciyaari doontaa. Brazil Uruguay bay inuu la ciyaari doontaa. Waa ciyaarta ugu adag ciyaarta. Brazil oo maalin darow soo gashay bareejo, Argentina maalid waa laga badiyay. Uruguay waa tii xilli dambe Colombia ay garaacday. Adiga warbaa ka dhacay ayaa caawal ka dhici doona oo America isreebkiisii ayaa soconaya. Maalid Vinicius Junior waa tuu penalty ka khasaariyey. Reer Brazil ninkan eber weeyaan, dhowr iyo Donald iska ciyaaray, shan gool waddankaas u dhaliyey. Sida wax ay u rabaan uguma socdaan Brazil. Uruguay iyo Brazil markay habeenku ciyaarayaan, Uruguay halis waa, maadaama Argentina maalin laga badiyay. Uruguay hadda saddex dhibcood bay u jiraanba nimanka hogaaminaya koobka adduunka isreebkiisa America ee Argentina, xilli Brazil laga badiyay xataa labadii jeer ugu dambeeyay Uruguay ay la ciyaartay. Marka Vinicius Junior caawa shaqo weyn baa u taalla yaa xilli dhankan Argentina iyo Messi oo caawa Peru ay la ciyaarayaan. Argentina ayaa kulankan ku halis badan, maxaa yeelay waxay badiyeen 37 ka mid a 58dii jeer ugu dambeeyay labada wadan ay ciyaareen, todoba unbay badisay Peru. Midda kalena ogow, Argentina laba jeer ay guuldaro ku dhacday afartii ciyaar ugu dambeeyay isreeb koobka adduunka. Ayaantaan marada ka dhacsanoo Messi waa sababta saacad ugu dambeeyay uu yiri: "Ma baxayo, nasiina uma baahni, waa inaan ciyaartan kusoo bilowdo saf koowaad." Macnaha odaygu waa mararka qaar iska nastaa ma jirto yiri, waa inaan badinaa wuri macnaha. Waxaana sidoo kale uu Messi leeyahay, maadaama kulankan uu yahay kulankeenii ugu dambeeyey sanad aan la ilaabi karin buu inoo ahaa buu leeyahay 2024 ya, maadaama kulankan baa ugu dambeeya xulalka, xul dambe dib looma ciyaaray ilaa iyo 2025 ilaa laga gaaraya Marso. Sidaas daraaddeed Messi wuxuu leeyahay waa inaan caawa guul isku macsalaameynaa uu leeyahay. Runtii ma sugro runtii kulankan ugu dambeeya caawa inaan si wada jir yacni u wada ciyaarno, u wada badino. Xataa waxaan arkayay maadaama Messi 39 sano jir uu noqonayo koobka adduunka 2026, Ronaldo uu noqonayo 40 sano jir. Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay shak kama qabo Messi inuu imaan doono Mareykanka, uuna ciyaari doono World Cup, kuna wacdaray doono, maadaama Argentina uu yahay Pochettino. Laakiin iminku waa macalinka Mareykanka, wuxuu leeyahay Messi waa Messi uu leeyahay runtii, macnaha socdu xataa isaga ciyaari kara uu kala jeedaayo. Marka waa ka xalay Spain way badisay. Waliba ciyaarta waxa weeyaan Spanarku Switzerland bay macnaha ciyaaruhu ka saareen. Switzerland iminku gabi ahaanba Nation League way ka hareen. Yaa Xhaka iyo xulkiisa xataa ciyaartaas waxaa penalty khasaariyey Pedri. Weliba Pedri si xun baa xalay jilibka looga saaray lugta. Ya halis buu galay ninka markii la dawey, laakiin ciyaarta dib usii watay. Balse jugtaas maku maqnoohe. Barsha waa naxsan tahay, waxay is leedahay see ahaanay. Anigu waataan ku dhahay Barcelona waxa weeyaan dhaawaca sanadka meel uu mari karaa ya mooyaane inaba caadi ma aha. Hadda fiiri, maalid iyo maalaa maqnaa, waa la garaacay. Ya marka dhaawaci Barsha haday soo galaan iska daa, waa u dhamaatay, laakiin hadday ilmaheedu isku wada helaan looma noolaan karo. Marka Spain xal way guuleysteen. Sidoo kale waxaa darow galay oo bareejo galay Croatia iyo Portugal. Gvardiol isaga waxa weeyaan dhaliyu kusoo baxay, Man City u dhaliya, Croatia u dhaliya, xal gool buu dhaliyay runtii Gvardiol. Felix ayaa ciyaarta bareejeeyey oo Portugal waa goolkiisa ugu horreeyay uu Nation League ugu dhalay runtii ya ninka la yiraahdo Joao Felix. Dhan kale Andy Robertson ayaa u dhaliyay Scotland goolkiisa ugu horreeyay muddo 5 sano kadib. Muhiim bay u ahayd xalay si ay ugu badbaadaan in gebi ahaanba automatic relegation heerka hoose ay u noqdaan. Waxay ka badiyeen wadanka Poland, taas oo ka dhigan Poland inay heerka hoose gebi ahaanba Yacni gebi ahaanba inay Nation League-gaba Group A ay ka hareen. Marka laba wadan weyn baa la isku daba dareen, Swiss xalay waa tii la reebay, moogtahay. Guud ahaan marka sideed wadan ayaa isugu soo haray Nation League. Waa wadamada wada weyn idin muuqda. Portugal waa ku jirta, aw France waa ku jira, aw Germany waa ku jira, aw Spain waa ku jira, aw Italy waa ku jira. Aadi waa la is hayaa ya wadamo culus ayaa meesha ku jira. Sanadka waa la isku hayaa tartanka Nation League, waa ciyaarihii saxibtinimada la dhihi jiray oo cusbo loo yeelay oo koob laga dhigay weeyaan runtii. Cristiano Ronaldo koobkaas iska jecel, wuxuu tagay sanadkana waa rabaa. Ya saacad ugu dambeey waxaan arkayay Ronaldo isagoo mataqaanaa runtii soo dhigay bartiisa Instagram-ka, isagoo waxa weeyaan recoveries qaadanaya oo lugihii adiga waxaan oo kale waa recovery ciyaartoygu markay soo daalan oo kale. Wuxuu isku diyaarinaya ciyaaraha Sacuudiga toddobaadka buu isu diyaarinaya xulku. Labadoo gool uu kasoo helay, 910 gool uu iminku maraya. Waxa weeyaan odagu waa isdiyaarinaya. Weliba toddobaadka wuxuu isku soo qoray taariikhda ninka ugu guulaha badan xulalka kubadda cagta ever. Already wuxuu ahaa taariikhda ninka ugu safashada badan buu ahaa xulalka iyo ninka ugu goolasha badan buu ahaa. Sidoo kale wuxuu haddana noqday ninka ugu guulaha badan buu xulku noqday runtii, xilli taageerayaasha kubadda cagta weli ay ka sugayaan yaa YouTube-kiisa yaa saaka ma soo geliyey mase odaga jarjarow haya, odaga iridow haya odaga. Waxa weya ninka saacadan waa wareystay yaa waxba Ronaldo saacadii gudub waa tuu yiri micnaha aniga waxaan soo wadaa wuri, micnaha waraysi kala kacsan ayaan soo wadaa wuu yiri. Marka okay, weli ma soo gelin runtii. Oday YouTube le caadi waa, sababto fiiri inuu YouTube le caadi waxaa ku dareemaysa odagu shaqo diyaar waxaa ku dareemaysaa. 69 muuqaal ayuu bartiis soo geliyey. Wataan ku dhahay qof caadiga xataa dadkeena caadiga xataa saas ma u shaqaystaan. Ninkaa meeshuu galo rur waa ka keena adiga Ronaldo lahaa. Maalinta YouTube soo gala dadka qaar kafta kaftana umalaynayeen. Aan waa aaminsanay ninka inuu serious yahay. 69 almaro macnaa oo video aa la soo geliyey. Dadka qaar maba keeni karaan midaas, ya maba keeni karaanba, macnaa ma joogteyn karaan. Asaga uu joogteysku aad u garanaya ninkan. Waa sababta uu ilaa hadda isagoo 9 sano jira maanta uu weli ugu cadaraynayo, weli ninkii la yaqaano uu yahay, fardhis goolasha u wado islaabaa la galooya macnaha. Ya dadka qaarna weyd bay ka ciyaari laayihin banooniga. Marka ninkaa marka jamaahiirta kubadda cagta waxay sugayaan war ninkan Sacuud wuxuu yidhi internetka aniga jam aan gelina wuri, adduunka jam aan ku fura wuri, asaga dhan baan qarxinaya wuri, internetka dhan qac bash aan kala siinaya wuri, macnaha ciirciirka darteed qofka aan wareysanayo saacadaha soo socda. Marka ninkan already 67 milyan ayuu ku haystaa subscribe bartiisa YouTube-ka, 69 muuqaalna already waa geliyey Cristiano Ronaldo. Marka dadku marka way qiyaasayaan qofka la keenayo. Ilaa hadda dad qiyaas kale cusub kusoo kordhay. Marka dadku qaar waxay leeyihiin muuqaalka Ronaldo waxaa qarxin kara, muuqaalka Ronaldo waxaa u kala kicin kara, YouTube-kiisa waxaa jaam geli kara, podcast hadda uu soo gudbi doono waxaa xiise u yeeli doona ragga qaar, ama Lionel Messi inuu keeni karaa cadowgiisii weynaa, ama LeBron James inuu keeni karaa ninkii caadiga aan ahayn ee NBA-ga, ama Sir Alex Ferguson macalinkiisii. Intaas jam waa geli karta. Ama waxay leeyihiin Mr Beast oo already taariikhda ninka YouTube ugu subscribe badan ah, 331 malyan. Intaas waxaan ka ahayn Messi, waxaan ka ahayn Ronaldo waa leeyahay runtii. Annaga waxba ano yacni hanogana nixin camal nin waxaan soo wadaa madaxa anuuna gelinay muuqaalka naga soo daylay runtii. Waxaan yani saacad gudub dadka madaxooda ayuu wuxuu u diray calaa wuxuu u geliyay mataqaana yani isweydiin buu u diray runtii. Taasna waa laga sugayaa odaga oo hadda isdiyaar garowga ciyaaraha xiga isu diyaarinaya saacad gudub. Marka muuqaalkan ayaa yacni baraha bulshada qabsaday. Feeriya cunugan khamiiska wata kiisii Ronaldo u muuqdaa, Beast iyo Ronaldo ay u muuqanayaan sawirkan in ay ku wada jiraan. Marka dad waxay qabaan Master Beast oo ah ninka YouTube ugu daawashada taariikhda ugu viewska macnaha ugu subscribe-ka badan in uu wareysanayo. Maalid way isku laysteen. Ronaldo ayuu wuxuu yidhi mataqaanaa aniga Ronaldo ana wuri aniga cid ma joogsado wuri, macnaha YouTube-ka aniga isku qora ule hadda YouTube-ka hadda aan bilow le ya aniga isku qora ule ninka ugu badan taariikhda ya waanaan burburina rikoorkii Master Beast. Inkastoo Ronaldo iminku soo marayo ugu yaraan 67 milyan uu soo marayo, kan 331 milyan marayo macnaha. Marka waxa weeyaan Mr Beast markaas wuu xanaaqay, wuxuuna yidhi Messi baa GOAT ah, waa ku kacday ana maaba igni nixnay wuri macnaha. Mr Beast wuxuu isiri balaaha YouTube ka soo gashay isiri macnaha dadkan adkooda horumaraysid oo soo gaari karmaan isiri macnaha. Marka odagu waa ku kacday. Marka waxaa laga yaabaa odagu wuxuu yidhi aniga calaa tacaala ama Beast xanaaqa miyaan xanaaqin wuri, aniga waa jibinaa rikoorkiisa wuri macnaha. Marka dadka qaar waxay leeyihiin marka Mr Beast doqon maa tahay ama lagu kala kacsanaana, qaar baa soo dhahaya. Marka waa ka Cristiano Ronaldo todobaadka waa tuu islaamka fantastic dhalay runtii. Waxa uuna ahaa goolkiisa 135aad ee xulkiisa buu ahaa ever, 150 gool buu xataa xulka inuu gaaro. Waa ka marka intaa waxa weeyaan intaay saacad ugu dambeeyeyna Ma ilaabi karto ciyaaryahanka Madrid u ciyaara in uu weli u wacdareynayo Morocco markuu doortay. Waa ninka xalay hadriga dhaliyay Morocco, jawaan gool bay ku badisay. Waa Brahim Diaz, sideed ciyaar Morocco u ciyaaray, toddoba gool buu dhalay runtii, laba gool lagu caawiyo. Waa ka Manchester United saacad ugu dambeeyay waxaan arkaynay Almiron oo tababarkiisa ugu horeeyay Manchester United sameynaya. Durba tababarka Manchester United waa laga soo qayliyey. Aniga muuqaal yaraan ka daawaday, yaa aniga xataa waa cabsaday, anoo iska cabsanaan dhahayo inta muuqaalka daawanaya gariir aan gariiray. Wallahi waxaan idhi, Maxamedow, Manchester United arbuu ninkan toosin doonaaba. Maxaa marka maxaa u naxaysa? Ha toosiya, dhaaf Manchester, masaakiin waaye, waa dhibtoodeen in Ferguson kadib reer Fanay magaalka toos ha u qabsadaan aan lahaa. Markii tababarka aan soo daawaday waxaaba iga sii nixnixinaya Casemiro wuxuu social media kusoo qoray, mataqaana boggiisa, alla maanta tababaraa ka dhacay uu leh. Kafar intee ku aragti weligaa ciyaaryahanada Manchester United oo tababarka tibiska tababarka lagu bixiyo, sirta tababarka ka soo yaabay, intee ku aragti weligaa? Ma arkin. Tena kiisa kumaadna arkin, Mourinho kiisa laga soo qeylaya maad arkin. Manchester maamuli jiray, ciyaartoy Manchester waa qeylinayo. Wuxuu taagan yahay ninka la yidhaahdo Casemiro, waxba ka dhacay ur maanta waa soo alla maanta tababaraan soo qaaday. Macnaha waxay tahay weligeed saan u soo tababaran, wixii maanta ka horeeyey tababar serious inay soo qaadan buu malaynaya. Macnaha waxaa soo shaafiyey tababarkii ninka la yidhahdo Casemiro. Haddana aan iska sii wareegayo, haddana waxaan arkay Rashford oo dhahayo maanta waxaan soo qaadanay, uu leeyahay, training cajaa'ib ah, maanta training top ah ayaanu soo qaadanay. Marka nimanku maxaa lasoo tusay? Waxaan isleeyahay, Maxamedow, nimanku maxaa lasoo tusayay saan ugu wada qaylinayaan barahooda bulshada? Midda kale, waxaa laga soo calaamadeeyey tababarkiisa inuu minguurin doono hawshiisii uu ku hayay Lisbon, inkastoo yidhi Lisbon iyo Misr way kala duwan yihiin, kolba isku tactic ma noqon doono wuri, laakiin informationkii 3-4-3, saddexda difaac ee dambe uu ku ciyaarayay ayaa la arkayay in uu barayay ciyaartooyga kooxda Manchester United. Tacticdiisii macnaa Lisbon inuu halkan usoo gurini baa meesha ka muuqatay, walow ciyaartooygiis qaar ay xulka ka jiraan. Still tababarka waxaa jooga Rashford, Mainoo, Casemiro, Luke Shaw iyo Yoro qudhiisu waa jooga, Cusmaan Qabaarka yaa cusbitaal ka soo laabtay. Marka ninkan 231 ciyaarood oo Lisbon soo maamulayay, ugu yaraan 3-4-3 buu ku ciyaaray informationkaas. Waxaana saacad dambe lagu arkay tababarka Manchester, informationkaas baa lagu arkay, waana ciyaartooyga Manchester bay u qaylinayaan. Macnaha malaha waxay ka yaabeen habka loo dhalinayo goolka Casemiro, waxay ka soo yaabeen Rashford, habka kubadda la isugu baasayo, habka saddex difaac u shaqeynayaan, habka khadka dhexe u shaqeynayaan, habka weerarka u shaqeynayaan. Malaha nimanka taas soo shaafisay. Feri waxaa lagu arkayay tacticadiisa lagu ciyaarayay trainingka Yoro, Evans iyo Shaw in saddex difaac dambe ay ahaayeen, Antony, Casemiro, Mainoo iyo Malacia inay dhexda sii matalayeen, Amad, Rush iyo Mount ay weerarka inuu ciyaarayeen. Marka niman yahow, nimankii ya tababarkooda laga wada qaylinayo waraa jiri doona sirwiishka yeero. 15 dhibcood bay ka heleen 11-ka ciyaar ugu horreysay seasonka. Sad boos 13aad bay iminku joogaan, walwala kaalinta afraad ay u jiraan tiro yaro Arsenal bay u jiraan afar dhibcooda. Marka ma foga Manchester United, waa soo duuli karaan. Marka Ipswich buu la ciyaaraya soo socda, kadibna Bodø Glimt ayuu la ciyaarayaa Europa League. Marka waa ka ninka la yiraahdo Emrono saacad ugu dambeey tababarkiisa laga qaylinay. Midda kale laakiin waxaa saacad ugu dambeey soo baxday war sheegaya ninkan suuqa in loo sii doono budget ka yar budgetkii la siiyey Ten Hag. Lacag Ten Hag ku dheelay, saas daraadeed ninkan maadaama Ten Hag la siiyey sanadaha uu joogay Manchester United 600 oo milyan, kan ugu yaraan waxaa la siinayaa 200 milyan meelaha baa la siinaya ley runtii, xilli uu rag badan suuqa ka raadinayo uu ku jiro Gyökeres. Laakiin saacad waxaa soo baxay oo training ka soo baxay war sheegaya in Man United isku dayeyso Osimhen in ay la wareegaan, kaasoo iminku ka ciyaaraya Turkiga, kuwa cadareynaya, gool badan dhalinaya. Waxaanay usoo bandhigayaan baa leeyahay Napoli Zirkzee, oo ay warku sheegayaan xataa January inuu ku laaban karo Talyaaniga. Isaga iyo Chiesa waa kuwa dhibaataysan yihiin England, isna inuu ku laaban doono Inter baa Italy, inuu aadi doono Inter ay qaadan kartaa la arkaya. Zirkzee Juventus baa la xirinayay, laakiin war baa hadda kusoo baxay waxay sheegayaan Manchester maadaama Zirkzee aynu fahmin oo hal gool meelaha ula marmarayo, taas hataa ani waa fahmay goolkaas inuusan ahayn gool jiro, gool oo ku dhufsho ah Maxamed Qadar miya oo goolka tiisa taagan dhag kusina lugta iska ahaa la qaylina reer Manchester. Fafaan reer Fana uu warkaas anma waa iska aqaanay, waa iska qaylinaya, oh yo Zirkzee hor uu ka dhaliyay leeyihiin. Waa dadkaas waa iska qalbi wanaagsan yahay ya calaa iyo xal. Marka waxay warku sheegayaan United 30 milyan plus Zirkzee inay isku siin doonaan Napoli si ay u qaataan ninka Osimhen ay warku sheegayaan. Osimhen qiimuhu Napoli ugu joogo waa 62 milyan weeyaano, warkaasna waa war jiro reer Manchester. Midda kale, cayaaryahan maalmood Madrid ka soo dhaliyay ayaa u fakanaya inuu Barca ku biiro, waa Jonathan David. Ninkaas caadi ma ahan. Faransiiska season kasta Jonathan David waa laga dhex arkay. Hadda Champions League seasonkan kulamo weyn buu gool ka dhalinaya Madrid ku jirtay. Ciyaaryahanka wuxuu taagan yahay, anigu mar walba weligay Barcelona ayaan taageeri jiray, waxaan kusoo barbaaray taageerida kooxda Barcelona, waad ogtahay uu leeyahay runtii.
Kooxda aad kusoo barbaarto taageeradeeda ayaa ah tiimka aad jeceshahay, riyadaada ay tahay inaad u ciyaarto. Marka wiilka wuxuu taagan yahay, anigu Barcelona ayaan jeclahay inaan ku biiro mustaqbalka, inaan Madrid ka dhaliin runtii ya aad baan ugu faraxsanahay uu leeyahay. Runtii aad baan u jeclahay kooxaha weyn aan gool ka dhaliyo. Marka wuxuu leeyahay ninkaas Madrid ka dhaliyay ya anigu Barcelona baan ku haystaa. Marka Barcelona maadaama Lewandowski xagga dambe uu bixi doono, uu sii duqoobayo, Haaland, ninkan Jonathan David, weeryahano badan ayaa u qorshaysan. Malo Deco uu ka hadlaya, xataa Gyökeres uu ku jira runtii ya. Marka ninkan ba wuxuu leeyahay Barcelona waa idin rabaa. Waa nin aad u halis badan, seasonkii 20 walax waa dhalanaya ninka Davido. Waa ka xilli Barca sidoo kale weli la sheegayo 2025 inay ku laaban doonto la wareegidda ama tartankii ugu jirta la wareegidda Nico Williams, oo ciyaartooyga Barcelona ay aad ninkan ugu khalkhaalin inuu kooxda kusoo biiro. Marka taasna waa taa. Waliba ciyaaruhu waxaa ku jira Ibrahimovic ayaa saacad ugu dambeeyay ciyaar game 5-ka lagu ciyaaro ya oo shanta qof lagu ciyaaro, waxaa lagu arkay runtii isagoo dhalanaya.
Ibrahim oo ku caan ahaa hadda ka hor Ingiriiska uu ka dhaliyay goolkii fantastic ahaa ee soo laabayay, ee haddana waxa uu dhaliyay goolka isagoo ilmaha yar asxaabta la baashaalaya, gool fantastic ah oo noociisa ya kubaddan cagta aan laga dhal baa sileedahay runtii in iska sii jeestay aa gadaal gadaal kubadda loo soo dhalinayo macnaha, inkastoo Giroud mid had noocayo kale, laakiin tan meesha la dhalinayo yaaba fogeyd. Marka wuu ku caanyan, weligiis buu ku caansanaa goolasha skillka badan. Hadda kahor maad aragtay isagoo yariis Ajax dadka dhaab dhaab aarbaha waa iga daayaqay.
Inkastoo nin guulo badan banooniga kasoo gaaro uu yahay Ibrahimovic, haddana waxaa jira koob waayihiisa aanu ku guuleysan baa jira. Marka Ibrahimovic wuxuu og isaga isu aqoonsan yahay inuu yahay GOAT. Messi iyo Ronaldo GOAT maan kule, aniga GOAT ah ayuu ku leeyahay runtii. Laakiin Materazzi oo reer Inter Milan isla soo ahaayeen, training soo wada joogeen, ayaa wuxuu leeyahay ya Ibrahimovic wuu noqon karaa mid kamid a ciyaaryahan ugu fiican dunidu, laakiin ma aha kii ugu fiicnaa, sababta Ibrahimovic koob uu ku guuleystay laakiin kuma guuleysan buu leeyahay important koobka importantiga sida Champions League, World Cup-ka, Euroga kuma guuleysan buu leeyahay. Marka ma ahan Messi alle isaga, mana ahan Ronaldo. Marka Ibrahimovic buu ahaan doonaa ciyaaryahan la garan doono buu ahaan doonaa, laakiin runtii ma gaari karo leeyahay guulaha raggaas banooniga ka gaaray. Marka Ibrahim GOAT ma ahan buu leeyahay runtii. Ibrahimovic saacad hataa wuxuu mar la weydiiyey su'aal ahayd bal toddoba ciyaaryahan oo garoon gashan lahayd oo garoon gaabagaabay ah, sida hadda kale shan shanta oo kale lasla ciyaarayo oo ciyaartooy isla soo ciyaarteen ah, bal noo soo qabaa. Markaasuu doortay Buffon, Thiago Silva, Nesta, Xavi, Iniesta, Nedved, Leo Messi iyo aniga oo macalin ahaan u matalay buu leeyahay runtii. Waa kaa nabadgelyo.